Allah u naxariisto. Marka hore anigoo ah Aweys Muuse Arbow, Aweys Fundi, ahaana ee cayaartooygii kooxda Horseed ee lambarka labaad iyo xulka qaranka Soomaaliyeed. Waxa waaye Jelaani Khaliif, Ilaahay ha u naxariisto, sabari imaan Allah naga siiyo. Waa legend, legend nin lagu tilmaami karo waaye, sababtoo waa nin 60-yadii ilaa 80-yadii kubadda dheelayo garoon ku jirayuu ahaa. Ilaaha naga sabar siiyo, isagana jannada Allah ka waraabiyo.
Aamiin. Marka goorma ayaad isbarateen, Allah u naxariistay, Jaylaani Khaliif?
Jelaani Khaliif waxaan isbaranay, isku nimid 1977-dii ayaan kooxda Horseed kusoo biiray, asagoo markaas goalkeeper ah, cayaartooy waaweyn oo qaymo lehna ay joogaan ayaan kusoo biiray kooxda. Isla markiiba garoonka ayaan isla galnay Jelani 77-dii.
Marka kooxda Horseedna waa iskala ciyaarteen, xulka qarankana waa ka wada tirsanadeen.
Sax, waa ka wada tirsaneen. Anigu 1977-dii markaan kusoo biiray kooxda oon hal sano cayaaray, isla markii xulka qaranka la ii qaatay. Jelanina hool marka horeba xulka qaranka u ahaa, isagii aniga marka meeshaan kusoo wada bilownay.
Waayahay, marka maxaa lagu tilmaami karaa marka laga hadlayo Jaylaani ka shaksiyan iyo ka xirfad goolhaye ahaan?
Wallaahi Jelani mala soo koobi karo arrintiisa. Jelani wuxuu ahaa haddee number one goolhaye taariikh ahaan, muddo badanna garoon ku jiray, oona nin aad goolhaye asoo kale aanan soo marin waddanku ahaa. Ummadoo dhan waa og tahay.
Waa garta. Muxuu ku muteysta marka inuu noqdo goolhayihii ugu fiicnaa ee soo mara xulka qaranka Soomaaliya ee kubadda cagta abid?
Wallaahi wuxuu ku muneystay xirfadiisa, dadnimadiisa, qaran jeceelkiisa, naadi jeceelkiisa, iyo isagoo wax dheeraa goolhayayaasha Soomaaliya soo maray. Xagga saiska nin dheer oo kubadda jecelo wuxuu ahaa, technicadiisana aada u heersarayso.
Waa garta. Marka aan ka hadlayno kooxdii maaragtay kubadda cagta ee Horseed oo aad ka wada tirsanadeen, dhanka difaaca aad ka wada tirsanadeen dabcan, sidee isu fahmi jirteen? Maxaa ku xasuusata?
Horta markii aad goolhayaha, horta markii goolhaya la yidhaahdo, goolhayaha waa ninka hogaamiya kooxda, sababtoo ah waa ninka ugu dambeeya ee dulduleelada kooxdoo dhan u jeeda waaye. Ninka haga waaye ragga difaaca ah, yidhaahda inta soo dhawow, xagga istaag, hebel iga fiiri, ninka kooxda wado waaye. Marka wallaahi nin yahu Jelani mala soo koobi karo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad guusha ku dadaalo, guushana jecel, oon isdhowrayno ahay.
Waa dhanka xulka qaranka Soomaaliya muddadii uu goolhayaha ahaa, inta aad ka xasuusato ma jiraan ciyaaro maaragtay maskaxdaada aanan weli ka bixin uu soo bandhigay?
Wallaahi Jelani ani mala soo koobi karo. Jelani waxa waaye ninkaasi anigoo yaraan daaban jiray. Horta marka hore kacaankii dowladdii kacaankoo dhalaninaan Jelani anagoo ilmi yaraan derbiga inta kasoo boodnaan daawan jiray, especially intaan kooxda ku biirinoon anagoo yaryaraa ragga isagoo kale oo reer Cadmaawi ahoon derisnahay aan raaci jiray, mataqaanaa aan kooxda raaci jiray, gudaha igelin jiray Jelani. Marka 1969-kii, 68-kii anoo cunug yara ilaa haddeer waddanka uu ka burburaan aan wada nooleen. Waa nin aad iyo aad shaksiyadiisa aan la gaari karin, dadnimadiisa aan la gaari karin. Wallaahi waxaan ku tilmaama ma aqaano. Jelani waxa waaye taariikh sahlan maaha taariikhdiisu, sababtoo ah waa nin lixdameeyadii kubad soo cayaaray, aan haddana ugu imid 77-kii garoon, aan garoon isla galnay, meel wada seexanayna, ku wada xareysnayn, one club aan joognay. Waa taariikhdiisa aaday u weyn tahay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, waa u ducaynaynaa. Annakana Ilaahay nama fidneeyo bacdigiisa, Ilaahay nama fidneeyo. Sidoo kale waxaa isaguna isla sanadkaa naga dhintay kabtankii kooxda, Ismaa Xaaji Maya la yidhaahdo Iskooda, oo isaga nin aan kabtankii kooxda, kabtankii qarankana ahaa. Marka Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, jannadana Allah ka waraabiyo.